Galab subax wanaagsan meel kastoo adduunka geeska ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay ee caawa waxaan ku lafaguri doonaa ama ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaantiisba arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSC iyo deegaanka iyo weliba Somaliland. Dabcan dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay wuxuu ahaa dagaal aad looga sheekayn doono xataa mustaqbalka. Wuxuu ahaa dagaal aad u kulul, wuxuu ahaa dagaal aan waxba laysu reeban. Dabcan markii aan indha-indheeyey, dhex galay, xogo badan ka raadiyey, baaray dadka deegaanka iyo guud ahaan inta dirirta u dhaxaysaba, waxay ii sheegeen in dagaalkaasi uu bilowday shalay 12-kii subaxnimo ama aroortii hore, 6 saac oo subaxdii hore uu bilowday. Aakhirkiina laba dhan oo dhanka bariga iyo dhanka galbeedka dagaalkaasi uu labadaba ka qarxay, isla mar ahaantaasna cadceedu iskugu dhacday, layslana gaaray ilaa 7dii habeennimo. Waa dagaal culus buu ahaa oo intaasoo saacadood socday. Waad garan kartaan inta qof oo arkaas wax ku yeeloobi karta, inta ku dhiman karta, inta ku dhaawacmi karta. Waxaa intaasi sii dheereed weliba madaafiic iyo goobaha dagaalka oo madaafiicda laga soo tuurahayo habowga ahaa shacabka iyo dadka magaalada oo ay haleelaysay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa 21-kii cisho ee lasoo dhaafay dagaalkii ugu kululaa, sida ay isku raaceen dadka deegaanka markii aan xogo badan ka baaray oo ilo kala gedisan aan waraysi la yeeshay oo dabcan aan xog baaray. Guud ahaan sida dhimashada iyo dhaawacaba waa idiin soo gudbin doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo, laakiin guud ahaan khasaare aad u adag ba halkaasi ka dhacay. Guud ahaanna dhiigga halkaa ku daatay dabcan wuxuu ahaa dhiig guud ahaan marka laysku wada daro dhiig Soomaaliyeed bay wada ahaayeen. Ilaahay ha u naxariista intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayaan leenahay. Dabcan weli xaaladdu meeshiidii bay taagan tahay, weli fari kama qodna, ciidamadu waa is hor fadhiyaan. Dagaalka anytime any minute buu bilaaban karaa haddaan xal kale Ilaahay uusan quluubtooda kusoo ridin. Dabcan dagaalkaasina weli wuu taagan yahay. Marka ugu horeysa bal aan eegno dabcan afhayeenka guddigii Falaalag oo arrintan warbixin ka sameeyey oo la hadlay saxaafadda maantayto, ereyadiisii saxaafadda uu kula hadlay iyo wixii khasaare meesha ka dhacay aan bal wada dhegaysano. Daawasho wanaagsan Falaalag oo arrintaa ka hadlahaya.
Mahadnaqaynaa dhib iyo dheef wixii aynu helno Ilaahay bay xaggiisa ka sugnaatay, isagaanayna siiyey. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa halkan inaan maanta warbixin kooban ku qabanno oo aanu kaga hadlayno sidii wax u dhaceen ilaa shalayto. Shalay waxaa dhacay, sidaad ogtihiinba, dagaal baahsan baa dhacay oo maamulka Muuse Biixi ee ka taliya gobollada galbeedka uu ku talagalay inuu Laascaanood iyo dadkeedaba ku soo afjaro. Ilaahay xamdigii way guul daraysteen, damacoodiina waa u suurtoobi waayey. Waxaa dhacay khasaare fara badan oo naf iyo maalba leh oo rag iyo dumarba ku dhinteen, dhalinyaro iyo waayeelba dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaadhay. Waxaa dhimatay tiro fara badan, waxaa dhaawacantay dad mid fara badan oo rayida, u badan rayid, ayna ku jiraan bulshada noocyaheeda kala duwan. Waxaa dhacday duqeyn fara badan oo magaalada inteeda badnayd u geysatay khasaare ka ballaadhan kuwii maalmihii hore dhacay. Maanta Ilaahay xamdigiis xabaddu way yarayd, laakiin weli waxay joogaan koonayaashii magaalada meelo ka baxsan oo xeryahoodii shalay lagala wareegay, oo dhammaan meel kasta oo xeryahoodii magaalada ku xeeraa iyo dhufaysyadii laga saaray. Dabadeedna waxay u baxeen buuraha magaalada ka shisheeya, kuwaasay saakana wax ka soo tuurtuurayaan. Khasaaro weyn oo dhacay ma jiro, ilaa dhowr qof oo dhaawaca unbaa ilaa haddeer la keenay. Khasaarihii dhacayna intaasuu ahaa maanta iyo shalay. Waxaan rabnaa halkan inaan uga soo jeediyo bulshada SSC wacyigelin gaaban. Ilaahay fadligiis waad guulaysateen, tacabkiinniina Ilaahay ma khasaarin. Waxaan rabnaa inaad marka ugu horeysa ilaalisaan wadajirka iyo isxaq dhowrka iyo ixtiraamka inaad ilaalisaan baa loo baahan yahay. Tan xigta waxaa la rabaa inaydin tafaraaruq aydin gelin oo guul intaad isa siisaan aydin iska seexseexan. Inagama bixin ciidankii xaqdarrada inoogu soo duulay ee inagu qabsaday, inagama bixina, weli waa ina dul joogaa, wax alla wuxuu doonuuna samayn karaa, kuna talagala taas.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro maamulka Hargeysa ee Muuse Biixi. Wadaadoo waxaad fashaba fashaya buu yidhi, waa infaatakum. Muusow, wixii aad doonaysay waad heshay, ummaddana waad u geysatay dhibaato intii aad geysan kartay waad geysatay. Una malayn maayo inaad derajo ku helaysid. Ta maanta aad haysatid mid ka badan kuma helaysid. Taad maanta haysatana dhiiggii ummadda baad ku heshay, aad hore u gashay, adiga iyo tiimkaaga kula shaqeeyaaba. Tan maanta wax derajo ah ay kuu kordhinaysaa ma jirto, waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Keliya waxay kuu kordhinaysaa if iyo aakhiraba seeg, magac iyo muug la'aan, iyo inaad noqotid tuko cambaar leh adduunka. Meeshii aad ka tagtidna aad noqonaysid dembiile, adiga iyo in kaloo badan oo kugula jirta maamulkaaga ku talagalataa kuna biyo cabba. Ummadda dhiiggeedii hadur noqon maayo, lana iska xoori maayo. Diiwaan buu ku jiraa, dhinac kasta ha ka yimaado, ama adigu soo dir ama kuwani ha difaacanayeen deegaankooda. Ummaddaa adaa dilay, adaana lagu haystaa, aakhirana adaa lagaala xisaabtamaya. Ifkana xisaabteedii waa kula sugaynaa. Maalin maalmaha ka mid ah baana maxkamadaha adduunka iyo meelaha xaqsoorka lagu soo taagi doonaa. Deegaamada deriska waxaanu leenahay waa nabad. Awalba dadkeena deegaanka ah oo ehelka ah, isku noolka ah, caws iyo cashin wadaagta ah, awalba isma hayn. Waxaanu ishaynay maamulka Muuse. Maamulkii Muusena waa ka guulaysanay, inta dambena waa kaga guulaysan doonaa. Innagu waxaanu nahay sideennii. Ha la ilaaliyo nabadgelyada, ehelnimada, wadajirka, wada noolaanshaha, iyo in wax walba aynu ogaano inaynu nahay dad aan marna meel ku kala tegi karin. Waxaan rabaa inaan halkan fariin yar oo kale gaaban uga diro Bisha Cas. Bisha Cas waxaan rabaa inaan halkan uga diro meydad fara badan baa nimankii xeryihii ay ka baxeen ay kaga tageen, dhulkii bay daadsan yihiin. Waxaan rabnaa inay soo ururiya. Qaarna waxaa la keenay cusbitaalka, tira hadeer tobaniyo ku dhowna cusbitaalkaa la keenay, qaarna weli meeshii bay yaaleen. Bisha Cas waxaan rabnaa inay meydadkaas soo ururiso oo ay aasto. Intii hore aanu u aasnayna Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Waa la soo khalday, maamul keligiis talis ah baa soo khalday. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa iyaga iyo intii kaloo dhimatana janno iyo raxmo. Bisha Casna waxaan leenahay hawshaa waa inay si deg deg ah ay uga howlgashaa oo meydadkaa loo aasaa.
Waayahay, dabcan kaasi wuxuu ahaa afhayeenka guddiga Falaalug oo warbixin ka bixiyey saakayto war-saxaafadeed uu ku qabtay oo muuqaalkaasi naga soo gaaray, na soo gaarsiiyeen. Dabcan arrintu ma fududa sida uu sheegayo ilo kale oo xogogaalo ka madax bannaan afhayeenka. Markii aan xiriir la sameeyena, runtii waxay ii sheegeen waxyaaba aad looga argagaxo oo noocaas oo kalea. Dabcan khasaaruhu nafta, maal, nafta iyo geerida macnaha aad bay xaddaaf u noqotay. Geeridu aad bay u fara badan tahay. Waxaa la sheegayaa xataa marmarka qaarkood isbitaaladii dhaawac iyo meydku inuu labada dhanba ah inay buuxaan. Dabcan in la kala saari waayey dadkii dagaalamayay, meydkoodiina ay maaragtay lasoo wada qaaday oo isbitaalada hadda ay yaalaan tiro aad u fara badan, qaar aan la aqoonsan. Arrintu aad bay u adag tahay. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad khasaare xooga oo nafihi iyo maaliba ay kasoo gaartay dabcan dadkii dagaalamayay deegaanka iyo ciidamadii Somaliland halkaa ku dagaalamay. Hooyooyinka qaarkood oo magaalada miyigeeda degan baa waxay sheegayaan xataa in la arkayo marmarka qaarkood dad meyd ah oo yaalla goobihii lagu dagaalamay ee hawdka ka baxsan, oo maaragtay saddex saddex, afar afar, shan shan meydad lasoo aruurinayo ilaa iyo hadda jirta. Khasaaruhu aad buu u fara badan yahay. Dabcan waxaa noo soo socdoo kale guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, oo isaguna ka hadlay maanteeto arrintan iyo guud ahaan xaaladda guud ee ka jirta dabcan goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa noo soo socda oo isagana aan idiin soo gudbin doonaa dabcan halka ciidamadu hadda ay kala joogaan iyo xaaladdu sida ay noqon karto daqiiqad walba. Ciidamadii Somaliland oo joogay Tukaraq iyo Gambara qudhoodu halka ay joogaan iyo sidii ay uga soo baxeen qudhooda oo maanta ka soo baxay, iyadana warbixin baan idinka haynaa. Dabcan xaaladdu ma sahlana. 21 maalmood buu dagaalkaani socdaa sida la sheegayo. Maalintii ugu adkayd waxay ahayd maalintii shalay ahayd. Marka la isku daro khasaaraha naf iyo maal, markaan ilo badan oo kala gedisan aan xog waraysi ka sameeyey, ugu yaraan geerida iyo weliba dhaawac 150 kama yara Waa maalin keliya, 150 kama yara. Maxaa filaysaan haddii lagu yiraahdo ilaa saakayta iyo maanta waxaa lasoo gurbinahayay meydad xataa muuqooda aan la kala garan karin, oo raggii dagaalamahayay ah oo dhan walba isugu jira ah, oo marmarka qaarkood isbitaal la keenay 40 meyd ah? Ma umalaynaysaan meeshaas khasaaro inuu ku yaryahay? 40 meyd ah ma yara. Dabcan khasaare xoog leh xasuuq ba'an baa ka dhacay oo isu geysteen ciidamadii dagaalamahayay. Weliba khasaaruhu wuxuu u badan yahay ciidamadii dagaalamahayay, gacan bay isula tageen. Saddex aag baana dagaalku, laba aag buu ka dhacay dagaalku, gacan bayna isula tageen. Hadda ciidamadii Somaliland dabcan hal aag bay iskugu wareegeen, duleedka xerada Gooja Cadda la dhihi jiray aaggaasay joogaan. Dabcan bal intaana qaabka loo kala jooga hadda iyo weliba howlaha kale usii gelin, Cabdirasaaq Khaliif laftirkiisa ayaa arrintan ka hadlay. Guddoomiye Cabdirasaaq arrintan uu ka hadlay maantayta ayuuna shir jaraa'id ka qabtay. Shirkiisaa jaraa'id ee uu maanta qabtay.
Waxaad ogeedeen inay shaqaaqo iyo dhib ka dhacay gobolka, kasoo bilaabmay dilkii ka dhacay 26-kii bishii December, ayna ku xigtay mudaharaadadii dadkii sida nabadgelyada u mudaharaadayey iyo dhibkii ka dambeeyey ahaa dhimashada iyo dhaawaca iyo mudaharaadadii. Kadibna ay arrintaas isu bedeshay qalalaasi aada u weyn. Waxaan ka mid ahaa oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Somaliland oo yimi magaalada Laascaanood. Waxaanse runtii aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xadhig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waxaa jirtay markii ay ahayd 6dii bisha tan in shir loo ballansanaa oo ay u ballansanaayeen garaadada guddiga 33-ka ahaa iyo dadka hoggaanka oo ah deegaanku, oo ay rabeen inay ku soo xidhaan shirkoodii ayna ku soo saaraan communique ay kaga hadlayaan sida ay u arkaan in xal loo gaadho, inay arrintaasi isu beddeshay dagaal gacanka hadal ah oo magaalada ka dhacay. Qaabkii loo maamulay iyo qaabkii loo damcay in loo xalliyo kuman qanacsanayn. Markii xigtayna maalintii labaad, annagoo kaashanayna garaadada iyo international community-ga, waxaanu bilownay in laga shaqeeyo arrinta oo laysugu yimaado miis wada hadal. Waxaanu u soo jeedinay madaxweynaha, iyadoo arrintaa ay nagala shaqeynayeen European Unionka iyo ergeyga gaarka ah ee waddanka Finland u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, nabadeynta iyo wadahadalladu, in laba qodob la dhaqangeliyo oo ah xabad joojin iyo in ciidamada xeryahooda lagu celiyo. Arrintaa iyada ah oo aanu isla qaadanay garaadada oo aanu isla qaadanay international community-ga, waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa warka bedelan soo saaray madaxweynaha oo arrintii xabad joojin kusoo koobay. Sidaad ogtihiin, ciidamo isu jira 100 mitir ama 200 oo mitir ah inaanay ka suuragal ahayn in xabad la joojiyo, qof waliba wuu dareensan yahay. Arrinta labaad ee dhacdayna waxay ahayd maalintii koowaad ee dagaalka, maalintii ku xigtay ee labaad, in la soo saaro warar xaaladda dab kusii shidaya oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda statement ay ku sheegayso in dadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay yihiin argagixiso ay soo abaabushay garaadadu soo abaabuleen. Arrintaasoo meel kadhac iyo gef ku ahayd dadka iyo bulshada ku nool gobolkan. Islamarkaana wasiirka arrimaha dibaddu uu maalintii saddexaad waraysi siiyey BBC-da, isaga oo sheegay uu ku celiyay arrintaa iyada ah, islamarkaana sheegay in maayarkii magaalada oo ka hadlay duqeymihii magaalada lagu sameynayey uu ku biiray kooxaha argagixisada ah, xilkiina uu iska casilay. Maayarku waa maayar elected oo la doortay, xilkiisa inuu ka hadlo deegaankiisa iyo dhibka gaadhayana ma aha shaqa ka tegis. Arrintaas waxaa soo raacday in laga bilaabo maalintii labaad magaalada lagu waday duqeyn aan loo aabayeelaynin oo la duqeeyey goobihii.
Dabcan sida aad la socotaan, Cabdirasaaq Khaliif waa golaha guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Dabcan arrintani dabcan wuu ku dhex jiray muddo dheer buuna soo dhex galay, laakiin sharaxaadda uu bixiyey wadahadalladii iyo arrimihii iyo eedda wuxuu dusha ka saaray in arrintaasi ay ka dambeeyeen madaxweynaha Somaliland oo go'aan kala qaatay iyo weliba hadallada deelqaafka ka soo baxaya golaha wasiirada qaar ka mid ah. Cabdirasaaq Khaliif intaasi hal mar buu hadlaan filahayaa intuu soonahan iyo dagaaladu ay qarxeen, maanta waa markii labaad. Dabcan wuxuuna caddaynhayaa sidii wax ay u dhaceen iyo weliba qaabkii ay waxba ku hirgeli waayeen iyo sababteeda ciddii lahayd, taasoo eedda dusha ka saaray madaxweyne Muuse Biixi Oo dabcan arrintaasi uu yiri kaalintiisii laga filahayey ma qaadan. Cabdirasaaq hadalkiisa asoo sii wata, bal aan idiinsii weydiidayo.
Adeega oo ay ka mid yihiin cusbitaalladu, oo runtii aan aada uga xumahay wixii bulshada caalamku ay ugu deeqday gobolkan, oo cusbitaalku ka mid yahay dhismihiisa ayna hirgeliyeen wadamada European Unionka iyo dowladda Ingiriiska, oo laga fangareeyey sanduuqa Somaliland Development Fund. Maanta dhibaato weyn loo geystay qaybihiisii muhiimka ahaa, oo ay ka mid tahay habihii oxygeenta, ay ka mid tahay solarkii, ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa. La duqeeyey masaajidadii, la duqeeyey meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayey la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. Maalintii afraad mar labaad markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka, oo ay leedahay bulshada caalamku waxay mislead garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaa lahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, oo runtii xogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhaya oo ay tuba daadsan yihiin ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland iyo dhammaan deegaanada gobolka iyo deegaanku ka kooban yahay. Runtii waxay ka bilaabantay arrintaas oon isleeyahay waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Diseembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oon isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Bare, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka, oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha, oo ah taliyaha guud ee ciidanka, oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Tusaale ahaan, markii ay tii hore jabtay, waxaanu European Unionka isla qaadanay in salaadiinta gobolladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan, iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka, inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigooda. Haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay, madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad, isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo, inay shir ku qabanayaan magaalada Yagoori iyo in arrintii wadahadal lagu dhammaynayo, taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo. Sida aad ogtihiin, waxaa meelaha laysla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudaninimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana, waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah. Madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa, dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen, qodobadoodii inaad maanta fuliso. Maaha berrito, waxaan leeyahay fuli maanta, si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas, si aanay u dhicin arrin hirtaayo reebta, si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tegin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waayahay, dabcan kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq sida la sheegayo wuxuu joogaa deegaankaasi teeriya marku waa waanta usoo baxay oo dhowr iyo 20 cisho ah. Intaasna waxaan filahayaa inuu arkahayay dagaalka iyo dhibka meesha ka socda, laakiin dee guddoomiye baarlamaan oo aan tala badan lahayn oo maxaan ku dhahaa go'aan aan qaadan karin, dagaalka iyo xabadda hala joojiyo hala kala rara aan dhihi karin, oo ku xiran buu ahaa xukuumad iyo madaxweynihii markaasi dabcan hogaaminahaya xukuumaddu dowladdu ka tirsanaa. Dabcan Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku sugan yahay oo hadda ka hadlayaa magaalada Laascaanood. Waa xildhibaan laga soo doortay magaalada Laascaanood, guddoomiyaha golaha wakiilada ka sokow. Isaga oo halkaas jooga maantay golihii wakiilada Somaliland waa markii koowaad oo ay ka hadlaan arrintan, ay fariistaan fadhi ay ka doodaan, dood badanna ay halkaasi ka galaan. Way ka hadleen, aad bayna uga doodeen, waxayna soo saareen qodobo taageerahaya bal in xabad joojin la sameeyo, wada hadal la aado, ciidamadana la kala qaado iyo waxyaabo lamid ah bay ku support gareeyaan ama ku dhiirigeliyeen go'aankoodii, qodobadii uu u akhriyay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad. Dabcan guud ahaan marka la fiiriyo ilxumada halkaa ka taagan dabcan iyo geerida farada badan ee halkaasi ka socotahay waa wax aad iyo aad qof kastoo bini aadanoo dareen leh, damiir leh, soomaalinimo uu ku jiro uusan marnaba raalli ka ahaan karin arrintaas halkaa ka jira. Hadda xaggee la kala joogaa? Hadda weli ciidamadii ma kala foga. Dabcan sida wararka hoose iyo xogaalnimadu ay sheegayaan, ciidamadii Somaliland oo awoodda badnaa oo joogay Tukaraq ilaa iyo Gambara saakayto bay waxay kasoo ruqaansadeen halkaas. Intii ay dhex soo socdeena ciidamo abaabulan oo xoog laa waddada u galay. Ciidamadii waddada u galayna dabcan way soo jiireen, way kasoo leexdeen. Guud ahaan ciidamo xoog leh oo weliba awood xoog la wadato, technica aad u fara badan wadata, dabcan waxay isugu tageen iyo ciidamadii hore uga dagaalamahayay duleedka magaalada Laascaanood waxay isugu tageen aagga Gooja Cadde. Xerooyinkaas ayay caawa fadhiyaan. Arrinta lama ogaan karo meesha ay ku dambayn doonto. Dabcan ciidankii kale ee magaalada Laascaanood oo deegaankana abaabul xoog leh buu wadaa. Hadda aag hal aag iyo aag iyo ciidamo is abaabulahayaa meeshii ka taagan. Any minute baa daqiiqad waxay isbedeli karaan, dagaal dhici karaa. Waa laba mid un marka la qiimeeyo oo aad weydiiso dadka expertiga xagga ciidamada iyo aad u yaqaanaa, waxay leeyihiin ciidamada Somaliland ee kasoo baxay Tukaraq iyo halkaas sababa way uga soo baxeen oo dagaalku inuu kusii baaho oo aaggu kusii ballaarto oo ciidamada la kala gooyo iyo xeelad dagaal iyo taatika dagaal bay uga soo baxeen bay leeyihiin, oo ay isugu soo biireen hal meel, isugu soo biyo shubteen oo dhanka xerada Gooja Caddaa. Ciidan awood leh baana halkaas jooga. Ciidamada hore uga dagaalamayay kuwii ka yimid aaggaasoo dhan baa halkaa isugu tegey. Dabcan ciidamadii kale oo SSC na abaabul bay ku jiraan. Marka arrintu labay mid noqon kartaa. Haddii caqliga saliimka ahi shaqeeyo oo madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta reer Somaliland ay bal xoogaa dejiyaan oo ay yidhaahdaan bal xaaladda bal wadahadal iyo walaaltinimo aan ku fiirino, ciidamadana gadaal ha loo soo guro, taas waa macquul in xabadda xoogaa ay ku istaagto, lagu kala nasto, geeriduna ay ku yaraato. Laakiin walwal kale oo waxaa jira dad qaarkii ay qabaan oo ah in ciidamada hadda isugu yimid awood bay leeyihiin, dabcan waxbay isbidi karaan, inay rogaan celin kusoo samayn karaan magaalada Laascaanood. Dad baa aaminsan saas. Labada aragti baa la kala aaminsan yahay, mid ay noqon doontana lama oga iyo xaaladda meel ay mari doonto. Dabcan inta damiirka saaxiibka u ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed waxay leedahay wixii naga dhiman kara waa naga dhinteen, wixii naga dhaawacmi kara waa naga dhaawacmeen, khasaare wixii la geli karay waa la galay. Markan ha lagu fiiriyo dhanka isdejinta iyo kala celinta ummadda, dhiiggeedana intaas in ka badan inaan la daadin bay aaminsan tahay in maaragtay ummaddu ay dhiiro gelinaysaa, weliba mas-uuliyiinta Somaliland iyo weliba SSC, garaadyada iyo cuqaasha iyo waxgaradkeeda intaba. Waxaa la leeyahay dabcan bal xaaladaasi dhankaas ha la fiiriyo. Intii naga dhiman karta waa naga dhimatay, intii naga dhaawacmi kartay waa dhaawacantay, intii khasaare dhici kartay way dhacday, damage done already, xaaladdu way adag tahay. Marka arrintaas ayadaa bal ha laysku daya in dib loo eego. Any minute bayna bilaaban kartaa. Xogogaal hadda gudaha ku jira oo arrintan ayada ah inta badan aan ka xogaarsaday oo aana doonayn magaciisa inaan sheego, oo soo maray magaalada, oo soo maray maxaan ku dhahaa goobihii furimaha, oo soo maray maxaan ku dhahaa isbitaaladii, Oo meelo badan cagta soo mariyey, runtii xog buuxdana iga siiyey qaabka wax u jiraan iyo sida wax yihiin. Dabcan waa wax arrin laga argagaxa weeye, waa wax laga argagaxaa. Reer Laascaanood damiirkeedii intuu aad u adkaaday baa waxaa lagu leeyahay today, maantayto guri laga barooranayaa ma jiro, guri laga ooyahayaa ma jiro. Labo isla dhalata hadday dhimatay, waxaa dhexda waxaa ugu xiran maradii dagaal iyo inay kan ugu dambeeya ku dhinta ku diyaar garoobay ay ogyihiin. Marka xaaladdaas waa xaalad aad u adag. Qofka ummadda dareenkeedu hadduu halkaas gaarana waa aad bay u adagtahay, sababtoo ah haddii aanan tabeebe la xirinayno geerida iyo dhiigga iyo tacsi aysan wax tacsi la yidhahdo maba yaalaan baa lagu leeyahay magaalada Laascaanood aad ogeydeen. Dabcan dadkii o dhan waxay war hebel ma dhinta, ha ciidda ha lagu rogo. Waa wax aad looga naxo. Waxaas dhimanaya dhan walbana waa wiil Soomaaliyeed oo laga yaaba berrito inuu Soomaaliya faa'iido u keeno oo wax ku soo kordhiyo ummadda Soomaalida guud ahaanteed. Berrito madaxdiisu berrito inuu noqdo, inuu ummadda hogaamiyo, inuu aqoon kusoo siyaadiyo, inuu anfaco, inuu waa wiilasha anfici lahaa waxa la isku dhimanaya meesha ku baabahay. Dadkii reer Laascaanood, sida guddoomiyuhu sheegay Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Falaala, gurigoodoo dhan dabcan duleedka magaalada iyo tuulooyinkii bay dhooban yihiin. Ugu yaraan 200,000 iyo 300,000 baa ku qaxday guud ahaan. Weli wax ishooda dhankooda soo dayay lama arko. Hay-adihii gargaarku weli sidii la rabay umay waxayn. Daawooyinkii iyo dhaawacii iyo dhibkii iyo meesha taagan laftirkeeda gargaar badan lagama geysan, wax usoo gurmadana ma jiro. Dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya laftirkeeda xaq waxay u leedahay, iyadoo eegeysa dhibaatada meesha ka taagan qudhoodu, in maaragtay wixii gargaar ah iyo sahay iyo wax gargaar ah inay maaragtay arrintaas gaarsiiso. Haddii dee dadkii laftirkooda Somaliland iyo SSC ay kala gar qaadan waayeen, laftirkooda dee xaq bay u leeyihin, waa dad Soomaaliyeed, in laftirkooda ay dhahaan bal baaq nabadeed aan ku dayno oo xaaladda laftirkooda xaq bay u leeyihiin. Adduunkoo dhanna waxaa laga codsanayaa, sida mas-uuliyiinta halkaasi joogta ay sheegeen, in gurmad iyo gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadka maatada ah oo barakacay, dhibkana haysto. Isku soo wada duubduub, shalay keliya dhan walba marka la fiiriyo inta naga baxday ama dhaawaca ahi guud ahaan oo weliba wiilal Soomaaliyeeda 150 ilaa 200 bay isku maraysaa. Waa one day, 12 hours dagaal socday, 12 saacadood dagaal socday. Wallaahi waa wax aad looga naxo, waa wax aad looga qaracmo, waa wax damiirka bini aadamku uusan qaadan karin. Waxaan ka codsanaynaa guud ahaan garaadyada iyo cuqaasha SSC oo iyagu leh deegaankeenna nala ku haystaa, nala soo duldegay, hanala ka dul dhaqaaqo, markaasaan wada hadlaynaa, laftirkoodu inay dejiyaan, isku dayaan bal wada hadal iyo xalkaas si deegaankaasi nabad u noqdo. Madaxda Somaliland qudhooda waxaan ka codsanaynaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay ka codsanaysaa dabcan, in sida ugu wanaagsan oo ay dadkaasi rabaan in lagula gorgortamo oo loola hadlo, dabcan si aan dhiig dambe u daadan, si aan wiil kale nooga dhiman, si aan ummad kale nooga qaxin, si aan hooyo kale asay nooga qaadan. Inta hadda ku dhimataa nagu filan. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac ayaa barnaamijkaasi idinla socodsiinayay. Waxaan rajaynaynaa caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.